Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka warfaafinta dowladda iyo beesha caalamka oo looga hadlay istiraatiijiyada qaran ee wacyigelinta. Duqeyn diyaaradeed oo khasaare loogu geystay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacday deegaanka Kunya Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay shir wadatashi oo ku aadan arrimaha tamarta. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada militariga waddanka Siiriya ayaa lagu soo waramaya inay kooxaha fallaagadu ka qabsadeen magaaladaha lagu magacaabo Qaanshiinquun oo in muddo ay ka talinayeen kooxaha mucaaradka dowladda waddankaasi Siiriya ku kacsan. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Soomaaliya isagii oo faahfaahsan. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka warfaafinta dowladda iyo beesha caalamka, kaasi oo looga hadlay istiraatiijiyada qaran ee wacyigelinta. Cabdulaahi Qorshe ayaa faahfaahinaya.
Shirkan uu guddoominayay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa ku weheliyey wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Shirka waxaa ka qaybgalay hay-adaha daneeya arrimaha wacyigelinta, waxaana xoogga la saarayay iswaafajinta istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa danaynaya in sida ugu macquulsan loo dhaqangeliyo istiraatiijiyadda. Shirka waxaa diiradda ay xoogga saaraysaa kor u qaadidda horumarka dalka, dhismaha hay-adaha kala duwan ee dowladda, la dagaalanka musuqa iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah. Wakiilada beesha caalamka ee shirka ka soo qayb gashay ayaa ammaanay siday dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ay wadajir uga wada howlgalayaan fulinta wacyigelinta qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaashaanka u dhiganaysa in hay-ada aan laga warayn aysan ka shaqayn karin arrimaha wacyigelinta qaranka, waana sababta shirkan lagu midaynayo howlahaasi ay wasaaradda u qabanayso, siduu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala.
Marka in ay issharciyeeyaan, in ay muxuu ahaa ku shaqeeyaan siyaasadda wacyigelinta oo dhammaantood ay waafajiyaan howlahooda, in ay soo gudbiyaan qorshayaashooda ka hor inta aan la gaarin hirgelinta, iyo in marka la hirgeliyo oo la fuliyo kadib muxuu ahaa laga hubiyo in hawshaasi ay sidaas u fushay. Waxay ka mid ahaayeen jihayaasha wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha xubnaha ka ah ee heer federaal, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay muxuu ahaa isku raacsanaayeen goobta ay keeneen.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa doodaha shirka markay soo dhammaadeen kadib la hadlay warbaahinta. Waxa uu sharaxay muhiimadda shirkan maanta iyo gabagabada waxyaabaha ka soo baxay.
Waxaanu la wadaagnay qorshayaasha iyo siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed uga degsan wacyigelinta bulshada. Waxaanu la wadaagnay oo u sheegnay in wasaaradaha warfaafinta dowladda Soomaaliya ee labada heer ee dowladda ay mas-uul ka yihiin inay hagaan, siyaasad u dejiyaan, qorshe u dejiyaan, laguna dhaqmo wasaaradaha warfaafinta.
Tubaha wasaaradda warfaafinta ee ka soo farcmay afarta tubood ee xukuumaddu ku shaqayso waxaa ku jira siyaasadda wacyigelinta qaranka in la mideeyo fariimaha wacyigelinta ee lagu hagayo bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Qorshe. Duqeyn diyaaradeed oo khasaaro uu ka soo gaaray maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee qaaradda Afrika ayaa duqeyn diyaaradeed oo khasaare lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab waxay xalay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Kunya Barrow ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay taliska ciidamada militariga ee Maraykanka ee qaaradda Afrika Africom loo yaqaano ayaa lagu sheegay in duqeynta ay wadajir u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Maraykanka Africom, kaasi oo lagu dilay horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa waxa uu qiray in qiimeyn lagu sameeyey howlgalkaasi aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka deegaankaasi ku dhaqan. Duqeynta ayaa tusaale ah cadaadis taliska ciidamada Maraykanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ku burburiyaan argagixisada Al-Shabaab oo xiriir kala leh Alqaacida, sida uu ka dhawaajiyey taliyaha howlgalka ciidamada Africom.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab inta dalka Soomaaliya looga helayo nabad waarta. Waxaana ah wararkaasi ka soo baxay xafiiska Africom lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduba lala garab taagan yahay wax kasta oo markaasi fududeyn kara jiritaanka qaranka iyo taakuleynta ummadda Soomaaliyeed. Sidaana waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika. Dhinac kalena, bulshada ku dhaqan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kasoo kabanaya tacdiyadii ay u geysan jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii ciidanka xoogga dalku ay halkaa ka saareen dhowaan. Maa'ide Muxdiin Dhiblaawe ayaa ka waramaysa.
Calankan yaa iska leh? Waa astaanta dalkeenna.
Rajo wadata dheecaw, nabad iyo mustaqbal leh ayaa u soo iftiintay shacabka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii geesiyaasha xoogga dalka ay ka dulqaadeen heeryada argagixisada. Hadda waxaa u muuqda dadka deegaanka in rajadii ay run isku beddeshay, ayna heli karaan fursado ay uga soo kabtaan uurkutaalladii ay ku reebeen argagixisada. Si wadajir ah ayay u qaadayaan hees ka mid ah astaamaha qaranka, ayagoo hoos harsanaya calanka. Dadka ku nool Owdhiigle oo caan ku ah tacbashada beeraha ayaa xoojinaya wax soo saarkooda maadaama ay horey u curyaamiyeen argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan la soconnaa haddii 5 kiish oo raashinuhu ay kuu baxdo mid inay ayagu leeyihiin. Ilaahay idinku dhaariya, diinteenna faraysa. Suurtagal ma tahay waxaan kugu darsadaa iyadoon jirin beerta aad adugu tabcadda badarka ka baxay inaan ku yidhaahdo kalabar anaa iskale isii, 10 kiishaa kuu baxdee laba ka mida isii, sideedna adigu qaaday inaan ku yidhahdo sax ma ta? Suurtagal ma.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka oo meel fagaaro ah kula hadlay shacabka Awdhiigle, ayaa u sameeyey ballanqaad dhab ah.
Waxaan rabaa marka inaan idiin ballan qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkan idinkula sugan, haddii aad arki jirteen awal ama shaki aad ka qabtaan in iyo la idiin yimaado haddana dib laydinkaga laabto, xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo moogi ee maamulka iyo hay-adihii amniga iyo booliskii inuu halkan uga tagay oo hore u socdo moogiye uma qorshaysno horta inuu hal mitir xataa gadaal u laabto.
Ciidanka xoogga dalka ayaa sii xoojinaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana haatan howlgallada ugu ballaaran ay ka socdaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maa'ide Muxyidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furay shir wadatashi oo ku aadan horumarinta tamarta oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha dowladda Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq waryahayaga ayaa Baydhabo ka soo diray.
Shirka wadatashiga siyaasadda tamarta ee dalka ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa si toosa u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, ururada bulshada. Shirkan oo maalmo ka socon doona magaalada Baydhabo ayaa looga hadli doono arrimaha korontada iyo sidii loo xoojin lahaa sidii guud ahaan dalka loogu heli lahaa koronto ka filan, walow haatan 15% ay tahay isticmaalka korontada, midaasi oo ah mid hoose. Iimaan Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa dhankooda waxay ka hadleen ahamiyadda shirkan u leeyahay korontada dalka, waxaana si gaar ay usoo dhoweeyeen martida ku sugan magaalada Baydhabo islamarkaasina ka qaybgalaysa shirkan.
Way baan mahadnaqay wasiiradda federaalka tamarta iyo kheyraadka biyo. Barnaamij waa eed guulaan yaa nin sheegtay sababta inta ka hor madhina ini oo maamul goboleed iyo federaalka inta inay kooyan eed aan ka mahadnaqaana. Way baa suubiday isdhexgal, way baa suubiday wada shaqeyn oo aan dhexaysa federaalka iyo wasaarado biyo, tamarta iyo kheyraadka biyo. Way balanayaan eed eeda ka amaanan, waana ka mahadsanta, waana sii wadi doonta haddii Ilaahay era. Hordhaan waxay aada jirtay inuu Muqdisho ku her marmarba diyaaradda noo tabta tikidka si aad tikid weydiias diyaaradda koo tab, laakiin alxamdulilah falilahi alxamdu geek may baa nagatay Iniyo barnaamijkii iyo diyaaradaha nin rahan wasiirada iyo tiimsha oo isquban ee Baydhowninka koyan eed eed ang mahadsantiin. Saaxiibaday kale, wasiirada kale oo saaxiibada ee yoona gobolada kale ha ku safar yoona way lana ha dhawaada.
Waxaan rajaynaynaa shirkan oo wadatashiga ah, talooyinkiina, fikradihiina, baahida deegaano kasta uu qabo, dukumentigan in oo ida hor yaala inaad ku dartiin. Waa siyaasadda qaranka dalkoo dhan, ma ahan dowlad goboleed gooni eh, ma ahan meel gooni eh, waa siyaasadda dalkoo dhan oo annakoo dhan mas-uuliyadda ina saaran tahay. Taas waxay ahayd inaan idiin sheego shirkan maanta sababtaa inta u nimid inuu wadatashi yahay. Wadatashigaasna qof kasta oo Soomaali eh xaqu u leeyahay inuu wadatashi ka dhiibto oo ra'yigiisa uuna siiyo, ra'yigiisna aan ku darno, aan qaadano ra'yigiisa. Ma aan ra'yi keliya annaka aan wadno, haddii kale go'aan gooni aan annaka gaarnay naqan lahayd. Wasaaradda awooday u lahayd inay go'aan iska gaarto, ma gaarin, idinkaan idinla tashanay. Haddana waxaan bilownay inaan dowlad goboleedka, maadaama markasta ay nagu eedeeyaan xukuumadda nalama tashato, wada tashigii maanta u bilowday.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si aada u bogaadiyey wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada iyo midda dowladda dhexe. Waxaana labaduba si isku mid ah u sheegeen in shirkan ahamiyad weyn u leeyahay korontada dalka, waxaana ay ka rajeeyeen inay ka soo bixi doonaan waxyaabo miridhala.
Shirarka noocaasa marka la badiyo, lasu yimaado dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyaba, shacabka Soomaaliyeed ee uu shakiga ku jiro waxaa mar walba u muuqanaysa markay arkaan miiskaas la wada fadhiyo weli wadajirkii iyo midnimadii Soomaaliya inaan laga tegin. Waa midda labaad, kulamadan oo kale marka la qabanayo waxa waaye faa'iidada kale labaad waxa waaye oo looga bixi karo waxay tahay in laga kaaftoomo shirarkii mararka qaar dhici jira waddanka dibaddiisa, meelaha waddamada deriska ah ee wasaaradu iyo hay-adaha ay la shaqeeyaan iyo lagu qaban jiray, in kulamadii maadaama waxa laga hadlaya masiir ummad Soomaalida uu yahay, waxa ku baxayn ummad Soomaalida ay tahay, meel dalka ka mid a marka in lagu qabto waxa waayena taasna ujeedo iyo faa'iido labaad oo laga helayo waaye.
Annagana aan u noolaanoon waxba naloo keenin, waxa aan ku gaari karnaa keliix taas waaye: midnimo iyo wadatashi iyo isku xirnaan iyo isku duubni iyo isku talo. Haddii la noqdo, gacmaha la isqabsado, afartan wiiloo jidka taagan waa laga leexin karaa. Hal maalin oo u baxnay ay ku eg tahay, hal maalin oo loo dhaqaaqa dadka reer Koonfur Galbeed ayadoona waxba la ridin, waxba la suubinin, haddii hal mar inta la dhaqaaqa jidkan la maro, ayagaa iska leexanayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in waktiga aan ka faa'iidaysan doono. Annaga mar walba iyo mar walbaba, anoo ku hadlayo magaca iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka guddiga sugidda cunnada iyo nafaqada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagu daahfurayay guddiga sugidda cuntada iyo nafaqada ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen xubnaha guddigaasi, waxaana goobjoog ka ah furitaanka kulankani wasiir iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka. Daahfurka kulankani ayaa waxaa aada looga hadlayay ukurgelidda sugidda cuntada iyo nafaqada Soomaaliya iyo sidoo kale sidii siyaasad dhaba looga soo saari lahaa arrimaha la xiriira cuntooyin kala duwan iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee soo galaya dalka si loo xoojiyo sugidda nafaqada iyo cuntada Soomaaliya. Xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo ah guddoomiyaha guddiga sugidda cuntada iyo nafaqada Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka warbixisay muhiimadda kulankani.
Cunno xumada iyo nafaqa daradana haysata waxay tahay in ay dowladda Soomaaliya, markaan dhahay waxa waaye waa baarlamaankii, waa xukuumaddii fulinta, waa qof kasta oo ku shaqo leh, inay la timaado shuruuc dib u dejin ah aan u helno dadka IDP-ga ku jira. Waa dadkii beeraha, waa dadkii xoolaha, waa dadkii wax soo saarka dalka, waa wax soo saarkii lafdhabarkii oo dalkeena iyo dhaqaalaheena, inaan u helno siyaasad midaysan oo aan uga shaqayno dib u celin iyo dib u dejin. Waxaan kaloo noo soo baxday wararkeeni maanta in dagaal ballaaran nalagu hayo, oo ay ka mid tahay inaysan ahayn dagaal aan ama qabiil kula jirna ama wax kale ku jirna, laakiin xataa nalagu hayo productionkeeni, lagu hayo wax soo saarkeeni lagu hayo, oo hadda aa arkayseen in cayayaano ay jiraan cunaya 8 dalag. Waa qiyaasi kartaan haddii beerahan 80 dalag ah la dhahay, ani sideeda u malaynayay.
Inay nagu hayso waa qiyaasi kartiin haddii 80 dalag oo ka mid a maarata wax soo saarkeeni ka mid ah ay cayayaankaas leynayaan, awoodeediina aanan haysan aan kula dagaalami lahayn meesha aan joogno oo aanan uga bixi karin sida aan hadda nahay.
Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo xubin ka ah guddigaasi, sidoo kalena xubin ka ah baarlamaanka Bariga Afrika, ayaa dhankiisa tilmaamay in guddiga cuntada iyo nafaqada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka go'an tahay sidii loo dardargelin lahaa sugidda nafaqada iyo cuntada Soomaaliya.
Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loola dagaalami lahaa gaajada, looga ciribtiri lahaa dalkan. Caalamka o dhan waxaa laisku raacay 2030-ka in adduunka gaajada laga ciribtiro. Ilaaha ciribtiri kara, laakiin annaga waxaan go'aansanay ka Soomaali ahaan, ka baarlamaan ahaan, ka golo wasiire ahaan inaan arrintaas u istaagno, Soomaaliya inaysan caalamka ka harin 2030-ka. Haddii dal walba uu dhaqaaqay uu yidhi waa cirib tiraynaa, inaan annagana ama ka hor ama wakhtigaas aanaan ka harin oo dadka cirib tiraaya aan qayb ka noqon.
Qaar ka mid ah wasiiradii kulankaasi ka qayb galay oo dhankooda goobta ka hadlay waxay tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii la isaga kaashan lahaa sugidda nafaqada iyo cuntada Soomaaliya, iyagoo kaashanaya hay-adaha kala duwan ee ka jira dalka.
Beerihii haddii laga soo barakaco, nabad guuraa imaanaya meesha, waana muhiim. Dadkaana siyaasadda lagu celiya hadda ma jirto. Anaga waa waxaan raadinayna waa xal, kuwa xal waaro aan meelahoodan aan ku celino, mana qasbi karno. Waa dadkii markay noqonayaan waa si voluntary ku noqonayaan. Waxaa nagu noqon kara meeshii markasta problemka ugu weyn waa security. Security waa laga shaqeynayo, insha Allah rajeynaa sida ugu dhaqsi badan inaan siyaasaddan isla ognaa anaga iyo baarlamaanka.
Wadatashyada waxaa nooga soo baxay saddex ahmiyadood waaweyn waddankan Soomaalida isku wada raacsan tahay. Kow, amniga iyo sareynta sharciga, priority waa loo arka Soomaali oo dhan. Labo, horumarinta dhaqaalaha oo ay soo hoosgalayso arrintani mawduucan oo u kala baxay dhowr qaybood oo ah infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha wax soo saarka waddanka, energy-ga, qaybo noocaas fara badan number two noqday.
Marka waxa aad iyo aad aniga aan u dhiirigelinayo waxay tahay guddigan inay ka shaqeeyaan istaraatiijiyo badan oo ku saabsan arrimahan nafaqada. Waa arrin aad muhiim u ah. Waxaa loo baahan yahay hal wasaarad mise laba wasaarad, saddex wasaarad iyo hal institution ma ahan. Waa security-ga waddanka, waa national security oo dhab ah. Waxa weeyaan waxaan aniga codsan lahaa in labadiina kalsooni weyn baan ku qabaa Ilaah idinkiis inaad qaybtaas ay ka soo baxdaan. Annaga ka wasaaradda caafimaadka mar waliba liid baan u ahayn inta dhibaatooyinka ay socdeen. Ileen waddankani waxaa lala dagaalayay ma ahayn horumar ee dhibaato jirta, emergencies baan ku jirnay. Emergencygana ninka ugu liita ee dhibaatada inta badan ku dhacdo dadka ku dhaca waa hooyadii dhallaanka. Hooyadii dhallaanka dhibaatooyin badan baa runtii 30-ka sano lasoo dhaafay ka gaaray. Ayaga ayaana inta badan annaga adeeg ahaan adeegyadeena wasaaradda caafimaadka ugu badan ee qaybta nutritionka waxa aan bixino waa taas. Waxa weeyaan oo keliya dabdamis un baan nahay. Sideen dabdamiskaasi uga baxnaa waa su-aashana hortaagan.
Kulanka kadib ayaa dood adag laga galay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo adkeynta iyo sidoo kale soo saarista siyaasada la xiriira dhowrista cuntada iyo nafaqada Soomaaliya, maadaama dhowr iyo labaatankii sane ee dalka uu burbursanaa ay dhibaatooyin kala duwan ka jireen dhinaca la xiriira cuntada iyo nafaqada Soomaaliya. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir lagu ansixinayay siyaasadda qaran ee xakameynta dhuxusha. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa ansixinta siyaasadda dhuxusha qaranka Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda UNEP, waxaana diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa joojinta jaridda iyo dhoofinta dhuxusha oo laga dhaxlo nabaad guur sababa abaaro iyo musiibooyin dabiici ah. Waxaana ka qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Khubarada kale ah Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed iyo Cabdiqani Raaga Barow ayaa shirka ku soo bandhigay xogo iyo tusaalooyin ku saabsan dhibaatada nabaadguurka, iyadoo dhinaca kale qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulanka ay ku dheeraadeen ka hadalka cawaaqib xumada ka dhalan karta haddaan laga hortegin xaalufinta dhirta.
Waxaan filayaa siyaasaddan oo aan hagaajinay waxay noo fududayn doontaa runtii inaan wax badan ka qabanno arrimaheena deegaanka, runtii oo aan aaminsanahay dayacaad fara badan inay runtii ka jirto.
Dhuxusha haddii oo geedihii la jaro, waxay noqonaysaa, annaga dhan waa wada fahansannahay, waddankii waa nabaad guuraya, isla markaasna waxaa saameyn ku yeelanaysaa dhammaan wixii noolaba ah.
Dhammaan waxaan wada ognahay dhibaatada lagu hayo dhirta dalkeenna ee la jaraya ee dhuxusha laga dhigayo.
Maanta yacni dhulkii xaaluf iyo dhibaato weyn ummaddii ay u keenayso.
Aad ogaataaniin inay tahay wax muhiim ah oo dalkan muhiimad gaara runtii u lahan. Haddaad tagtaaniin maamul goboleedyada dalka, yani gobolada dalka u baxdaaniin, waxaad arkaysaan dib weyn in loo geystay deegaanka. Marka shaqo runtii muhiima weeye. Waan idinku soo dhaweynayaa qolka. Waxaan rajeynayaa inaynu waqti fiican u helno oo aynu ka doodno oo aynu dukumenti muhiim ah aynu soo saarno haddii la yidhaahdo.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo shirka daahfuray ayaa sharaxay ujeeddada laga leeyahay ansixinta siyaasadda dhuxusha qaranka Soomaaliya oo laga shaqaynaya muddo hal sano ah.
Siyaasadda dhuxusha oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa soo diyaarisay, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxa ay tahay, waxa ay dalka ka anfacaysaa in la joojiyo dhoofka dhuxusha dibadda loo geeyo. Waxaa kale oo ay caawinaysaa dalka in la nidaamiyo soo saarka dhuxusha laga isticmaalo dalka gudihiisa ama maaragtay dhirta laga soo jarayo dalka gudihiisa. Waxa ay kaloo caawinaysaa in la helo ilo kale oo tamareed si looga maarmo dhuxusha isticmaalkeeda, alternative energy in loo sameeyo. Siyaasadda dhuxusha waxaa kaloo ay dalka ka caawinaysaa in dadka ku howlan soo saaridda ama jaridda dhirta iyo soo saaridda dhuxusha iyo kuwa ka ganacsadaba loo sameeyo ilo kale ee dhaqaale oo ay ku noolaadaan si ay qoysaskooda iyo danahooda ay ugu horumariyaan.
Siyaasaddan ayaa loo gudbin doonaa golaha wasiirada, iyadoo ay xusid mudan tahay in Qaramada Midoobay ee hore u soo saartay qaraar ay ku mamnuucday ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiisha taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, wuxuuna ku bogaadiyey howlaha ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kale Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ka dhacay gudaha hool ku yaala madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ku sugnaa saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad iyo midda sare. Dhammaan kulanka waxa uu ku saabsanaa gobaabin iyo talooyin ku aadanaa shaqada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaybta 60aad ay ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ka hadashay dhammaan waxay soo hadal qaadeen 9kii bishan dhacdadii ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo, taasoo ay ku nafwaayeen in ka badan lix ruux oo uu ka mid ahaa ganacsade si weyn looga garanayay magaalada Baydhabo. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona sheegay inaysan jirin askar xumaata, balse inta badan taliyaashu ay xumaadaan.
Markay dhibaata dhacdo oo qof qof dilo, sargaalka xukumaya qofka haddii jawaabtiisa keliya ay naqato waa ku daba joognaa, wuu baxsaday, waa ruqsaynay. Hadday saas naqato, annaga maxkamad ahaan waxaa noogu qorshaysan in loo noqdo qaacidadii dhehaysay askari ma qaldame eh taliyihiisaa qaldamo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa dhankiisa sheegay in loo dulqaadan doonin cid walba oo qalqalgelisa shacabkani.
Saraakiisha iyo askarta waxaan ugu digayaa, askarigii ka qayb galo shaqo qabiil ama shaqo shabaab wuxuu la mid yahay sida shabaabka oo kale, waxba ma dhaamo. Wuxuu qaadanaa sharciga ugu adag, xukunka ugu adag ayuu shareecada islaamka aan waafajinaynaa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo gebagabadii hadalka dhankiisa qaatay ayaa ku booriyey dhammaan saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay gutaan waajibaadka saaran, waxaana si gaara ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya howlihii wanaagsanaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka qabteen magaalada Baydhabo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maxkamadda ciidamada qalabka sido oo la socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada qalabka sido iyo cadowga habeenii maalin hortaagan oo dhibaataynaya xogtooda iyo dembiyadooda daba taagan, oo tillaabo fiican iyo shaqo fiican ka qabatay. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, aadaan u soo dhawaynaynaa, way nala joogeen labadan beri.
9kii bishan ayay ahayd markii duleedka magaalada Baydhabo uu ka dhacay kiis ku saabsanaa isqabqabsi dhulka, taas oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad lix ruux oo uu ka mid ahaa ganacsade si weyn looga garanayay deegaanada Koonfur Galbeed, kaas oo lagu magacaabi jiray Cali Margus.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolkaasi. Waryahayaga Jowhar inooga soo warrama Abuukar Maxamed Bacaadle ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa ka soconaya deegaanada u dhexeeya caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Gamboole howlgal ay iska kaashanayaan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad iyo dadka deegaanka, kadib markii ay isku dayeen kooxaha argixisadu in ay weerar ku soo qaadaan dhalinyar ka gadooday gumaysiga kooxaha argixisada. Dhalinyaradaasi oo fariisin ka dhigatay halka lagu magacaabo Armooley oo qiyaastii 10 kilomitir ka xiga dhanka galbeed magaalada Jowhar. Militariga Soomaaliya oo dhalinyaradaasi gurmaday ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, Saalax Yaaquub, wuxuuna warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha kooxda argixisada la gaarsiiyey.
Halkan maanta aan taagannahay waa meesha la yidhaahdo Carmooley, waa howlgalka ka wadno halkaasoo xalay muxuu ahay xoogaa dagaal uu ku dhex maray nimankii nabaddiidka ahaa iyo ciidan macaawisleey oo ay taakulaysay qaybta 27aad. Halkaas waxaa loogu dilay nimanka nabaddiidda ah ilaa iyo muxuu ahaay 11 nin, dhaawac ilaa iyo 15 gaarayana muxuu ahaay waa jira oo waa qaateen. Halkaasi ciidankaasi wuxuu ka keenay guul lama filaan ah, xaqiiqdiina waana muxuu ahaa ciidan u diyaarsan inay waajib kasta oo la fara ay fuliyaan. Dagaalkaasna xali si wanaagsan ugu guulaystay. Kadibna gurmadaan u samaynay qaybta 27aad, waa la howlgalnay. Hadda waxaan ka nimid meesha la yidhaahdo Jariirey ilaa iyo deegaanada hoos yimaada. Nimankii nabadiidkaana raad iyo jaad meel dhigan lama haayo, ilaa iyo haddeerna raadkoodii aan ku taagannahay. Dad kastoy galaanna waa looga dabagalaa haddii aan la idmo. Waajibaadkaasna sidaas ayuu u sii soconaa, waa wixii naloo idmaday. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan deegaanada Hirshabeelle meel kastoo ay yihiin, hadday tahay dhinaca Hiiraan iyo haddii ay tahay Shabeellada Dhexe, waa in la howlgeliyaa loona diyaariyaa inay falgalaan dhammaan macaawisleyda. Ha howlgaleen, ha kaceen, annagana waa garab taaganna haddii aan la idmo, waana guulaysanaysan biidnillaahi kariim. Sidaas daraaddeed ha loo diyaar garoobo howlgal ballaaran oo cadowga lagu sifaynayo. Dhaqaaqan maanta aan dhaqaaqnay dib loo laaban maayo ilaa cadowga godka ugu dambeeya aan ka saarno. Aad iyo aad aad mahadsantihin.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Carmooley, degmada Jowhar.
Shir ku saabsan xog ururinta kheyraadka badda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho. Axmed Cumar Muuye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee lagu wadaagayo xogta kalluumaysiga dalka iyo kheyraadka badda ee dalkeena ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda FAO qaybteeda kalluumaysiga. Shirkan xog ururinta ay u dhexeeyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda iyo wasaaradaha kalluumaysiga dowlad goboleedyada dalka iyo hay-adaha quseeya arrimaha kalluumaysiga, kuwa oo iyaguna la wadaagay xogta ay ka hayaan kheyraadka badda. Kulankan oo uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdulaahi, ayaa faahfaahiyey ahmiyadda kulanka.
Shirkan maanta magaalada Muqdisho ka furmay waxa uu ku saabsan yahay qaabka ugu habboon ee loo heli karo xog midaysan oo ku saabsan khayraadka badda Soomaaliya iyo dabcan sidii la isugu keeni lahaa iyadoo la adeegsanayo qaab tiknolojiyeysan oo ah in goobaha kalluunka noocyadiisa kala duwan ka soo dego, maxaa la yidhaahdayey, la geeyo systems loogu talagalay in daatada lagu soo aruuriyo, daatada oo si wada jir ah Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ee Soomaaliya heer federaal iyo wasaaradaha kalluumaysiga Dowlad goboleedyada Soomaaliya ay si wada jira uga qayb qaadanayaan. Insha Allahu tacaala shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, maanta iyo berri ayuu soconayaa.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa inta uu socdo laisla meel dhigi doonaa xogta saxda ah ee kheyraadka badda ee dalka oo muddo xog ururin lagu sameynayay, waxaana maalinta beri ah soo xiri doona shirkan wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan xoojinta doorka haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aamine Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Aqoon isweydaarsigani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan doorkooda kaga aadan siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay aqoon isweydaarsiga ayaa waxa ay su'aalo ku saabsan doorka haweenka ee doorashooyinka weydiiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Gabdha yaryarna waa tihiin oo waxbartay gabdha, marka xisbigaa ka tirsan tihiine ma boosbuuxisaa tihiin oo sharciga maxaa la yidhaahdaa ee guddiga doorashooyinka ah xisbigii waxay yidhaahdeen gabdho keena, markaasaa magacyadiina meesha la geliyey, base waa la idinla tashtayoo waxaa la idin yiri meeshaasaa kaga jirtaa xisbiga.
Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yari oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ugu mahadcelisay haweenkii kasoo qayb galay siminaarka, waxayna kula dardaarantay in ay noqdaan gabdhow doodi kara xuquuqdooda.
Waa xuquuq dastuurka uu ku siinayo oo aa leedahay adigoo gabara, sida ninka loo doortay in laguu dooran karo, siduu asaga wax u doortana aa u dooran kartid. Mujtamacana waxaa la yidhaahdaa haddii la fiiriyo haweenka tiraa sida ragga markii loo dhigo, iyadoo ay saas tahay Ilaahayna caqligiina wada siiyey, xooggii iyo awooddii iyo caafimaadkiina uuna siiyey, waxaa moodaa haddana xoogaa inaan dambayno. Mararka qaarkood raggaan ku eedaynaa, ragga uma eedeen, ragga wax dayacanay heleen. Qofkii wax dayacan helana wuu qaadanaya, wuuna ka faa'iidaysanayaa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa ka go'an in ay waddanka gaarsiiyaan doorasho xor iyo xalaal ah sanadka 2021-ka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Xuska 21 sano guuradii ka soo wareegatay asaaska maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda, sida uu ku soo waramayo waryahayaga Yuusuf Kashmiir.
Munaasabadan oo lagu xusayey 21 san guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu qabtay caasimadda Uganda ee Kampala. Waxaana munaasabadda soo qaban qaabiyey jaaliyadda Puntland ee Uganda, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadda arday, xubnaha jaaliyadda Puntland, ganacsato, culamaa udiin, xildhibaano iyo wasiiro horey xiriir lagu soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khadka taleefanka ugu qayb qaatay munaasabadda ayaa ugu horreyn u mahadceliyey qaban qaabayaasha xafladda, isagoona shacabka Soomaaliyeed iyo reer Puntland u rajeeyey guul.
1da Agoosto waa maalin ku astaysan maalinta federaalka oo dowladdii u horreysay xubin ka noqota dowladda federaalka la aasaasay. Inaad xustaan oo mar walba xasuusnaataanna waa iiga mahadcelinayaa. Dalka iyo dadkana waxaan u rajeynaynaa horumar iyo guul. Sanadkan sanadkiisana waxaan ku rajeynaynaa in degenaansho fiican iyo horumar iyo nabad Soomaaliya guud ahaan uu gaarsiiyo, Puntlandna meesha aad joogto hore uga socoto.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda islamarkaana goobta ka hadlay ayaa sharaxay waxa uu dabaaldegan ugu dhigan yahay bulshada Puntland.
Puntland dhisan oo qurux badan oo shaqaysa oo dowladda hadda u jeedaan, laakiin Puntland sababtii loo dhisay iyo meeshay ku socotay iyo meeshii ma gaartay iyo ma la gaari karaa, su'aalahaasoo dhan waa wax furan oo laydinka rabo mustaqbalka dhallinyaradiinan jaamacadaha iyo dhiganaysa inaad gaarsiisaan dalka. Muhiimadda waa taas.
Dhallinyarada Soomaaliyeed halka joogta ee waxbarashada u timi, waxaa la rabaa hadafkii aad lahaydeen inaad ka dhabaysaan.
Naftiinna inaad ku filaataan, dadkiinna inaad ku filaataan, dalkiinna inaad ku filaataan. Waa laydinku soo tabcay. Annaga waxaa farxad noo ah markii hadafkii aad lahaydeen aad ka dhabaysaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Uganda, Cabdiweli Maxamed Xasan, isagoona hambalyo u diray shacabka Puntland.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland, aan ugu hambalyaynayaa sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay xuska maalintii dhidibada loo taagay dowladda iyada Puntland. La soco Puntland, Garoowe iyo Boosaaso ayaan ka dhigan karnaa Toronto iyo Washington haddaynu nahay dad isku duuban. Aynu noqonno dad midaysan, aynu noqonno dad dalkooda jecel, aynu noqonno dad horumar ka shaqeeya. Aad baad mahadsantihiin.
Sanad guurada aas-aaska Puntland ayaa si weyn loo xusaa sanad walba marka la gaaro bishan Agosto, iyadoo dadka reer Puntlandna ay soo xasuustaan waxyaabihii laga maray dhisidda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, hoolka Jaamacadda Bariga Afrika, Kampala.
Shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka iyo beeraha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayay tiyaatarka qaranka, kaasi oo howshiisu meel gabagaba ay marayso. Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ayaa faahfaahinaya.
Tani waa shaqo laga haya tiyaatarka qaranka oo hadda maraya heer gabagaba ah, dhowaana noqon doono meel loogu adeegi doono qaranka, waana wareeggii sideedaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisay xarumaha halbowlaha waa dalka. Iyadoo laga duulayo halkudhigga dalkaaga isxilqaan ku dhiso muwaadin, ayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha laba wasaaradood oo ka mida wasaaradaha dowladda Soomaaliya ay hal mar ku wada kulmeen shaqa maalmeedka isxilqaan ee laga hayo xarumaha danta guud ee dalka. Labada wasaaradood oo kala ahaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Axmed Cilmi Waasuge, ayaa sheegay in wasaaraddu beeruhu diyaarisay dhirtii lagu beeri lahaa goobahan lagu dhisay isxilqaan.
Runtii waxaan maanta ku aragnay bilic aan aad noo farxad gelisay oo tiyaatarka, maadaama muddo 9 bilood in ka badan shaqo laga waday hay-adaha dowladda ay ka wadeen. Taasna waxay keenaysaa dhiirigelin meel aad ka soo bilowday zero in maanta meel lagu naaloo karo. Waxaa diyaar ah 1500 oo dhir ah oo aan ugu talgalnay xarumaha Isxilqaan lagu dhisay in lagu dhireeyo, waana diyaar. Waxaana kala hadli doonaa agaasimayaasha barnaamijka Isxilqaan.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cabdulaahi Xaashi Cali, oo isna geestiisa warbaahinta la hadlay, waxa uu carabka ku dhuftay in uu guulaystay barnaamijka isxilqaan, isagoo sidoo kalena sheegay in cisbitaalka Banaadir ee lagu dhisay isxilqaan uu maanta ka duwan yahay sidii hore.
Annaga ka wasaarad ahaan maalin walba waa joognaa, ambulansigeennii baa joogta, shaqaalaha caafimaadka waa joogaan, qolo kastay kala qayb galaan. Marka annagu maalin walba waa joognaa, laakiin maalinta si xoogga maantaan u joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Isbitaal Banaadir isbitaal horta dhisan buu ahaa, soo noolayntiisa wuxuu ahaa isxilqaan meelihii lagu talagalay buu ahaa. Isbitaalkiina hadda qofkii tega maba garanayaba, oo isbitaalkii maalintii isxilqaan intaan la tegin oo shaqada laga bilaabin iyo maanta laba isbitaal bay keliyin, dadku waaba yaabaanba.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha qaranka ayaa maanta xilka si rasmiya ula wareegay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo xilka ku wareejinayay kusimaha guddoomiyihii hore ee hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka, Maxamed Cabdulaahi Xaaji Cusmaan, islamarkaana uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Aamina Saciid Cali, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kusimaha guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Maxamed Cabdulaahi Xaaji Cismaan, ayaa ka hadlay howlaha hay-adda qaxootiga qaranka.
Inaan isu xil wareejinayno maanta sharafay ii tahay.
Waxaan keliya oo aan dardaaran aan odhanayo waxaa weeyaan 2.5 milyan dad ah, si inta lagu sheegay hadda tirada u dambeysay UNHCR ay caalamku soo bandhigeen iyo hay-adaha UN-ta, 2,600,000 oo Soomaali ah inay barakac tahay oo u baahan in ay barakac ka baxaan, iyo intaasoo boqoloo kun oo Soomaali ah oo wadamada dariska soo socota, oo ama ha noqoto dadkii muddada faraha badan joogay Kenya, ama ha noqotaan Yaman oo iyadoo dee hadda nagaba sii dartay, laakiin marka hore dadkeena ay u shaqo tegi jireen.
Gudoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Aamino Saciid Cali, ayaa sheegtay in ay ka shaqayn doonto horumarka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka.
Hay-adda sida aan sheegna maantaan xilkii la wareegay, waan ku cusbahay, laakiin qorshahaygu waxa weeyaan in Ilaahay hadduu idmo inaan xoogga saarno si aan ugu gargaarno dadkeena barakacayaasha iyo dadkeena qaxootiga ee laga keenayo wadamada. Marka kolley hadda maanta waa cusubahay, ma dhihi karo qorsho 1 iyo 2 iyo 3, laakiin waa ra'yiyaal badan baan aruurin doonaa. Kama aniguse waxaan aad ugu dadaalaya inaan xooggayga 200% aan labalaabay itaalkayga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Isaaq Maxamed Maxamuud, ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka inay sii labalaabto howlaha qaxootiga iyo barakacyaasha.
Runtii hay-addan waa hay-ad muhiim ah, waxayna muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed, weliba dadkooda ugu jilicsan, ugu dhibaataysan. Waxay u baahan yihiin adeeg hufan, daacadnimo iyo cid ka fikiraysa habeenkii aan u seexan karin. Maxaa yeelay dadka loo shaqaynaayo waa dad bannaanka jiifo, qaboob, dabeel, qorax ku dhacayso waaye. Dadkaasna waxay u baahan yihiin cid u baarnaxdo oo u shaqayso oo habeenkii hurdada ugu tagto. Marka waa xil culus.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waday howlo dib loogu soo celinayo dadka qaxootiga ku ah wadamada caalamka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka degmada Hobyo iyo qeybaha bulshada ee gobolada dhexe ayaa soo dhoweeyey mashruuca dhismaha dekeda Hobyo oo dhowaan bilaabanaya, sida uu ku soo waramayo Baashi Cali Xaashi.
Odayaasha waxgaradka gobolada dhexe ee dalka ayaa soo dhoweeyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso mashruuca dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo oo ahmiyad weyn u leh guud ahaan dalka, gaar ahaan bulshada reer Galmudug. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed iyo sidoo kale Nabadoon Firdhiye oo ku hadlayay afka waxgaradka gobolada dhexe, warbixinta qaranka Soomaaliyeedna ugu warramay magaalo xeebeedka Hobyo, ayaa sheegay in mashruucan uu rajo weyn gelinayo bulshada Galmudug ayna bogaadinayaan.
Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo kuna bogaadiyo kana hambaliyeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar, dowladda Qatar, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar shalay heshiiska lagu kala saxiixday in la bilaabo dhismaha dekedda Hobyo. Arrintaas ayaan rabaa inuu kala noqdo mid wax qabta oo laga dhabeeyo ayaan uga baaqayaa.
Waxaan leeyahay oon u mahad celinayaa dowladda federaalka ah iyo dowladda Qatar saxiixii shala ka dhacay sidii loo dhisi lahaa dekada degmada dekadda Hobyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin in la dardargel waa u baahnayd. Soomaaliya mid kaadaysa weeye, mid Galmudug keligeeda ma ahan. Waxaan leeyahay waan ku soo koobayaa: Galmudug ha midowdo, ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo.
Guddoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Faadiya, sidoo kale tillaabo hore loo qaaday ku tilmaamay in dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isla meel dhigeen bilaabidda mashruuca dhismaha dekeda Hobyo.
Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaca degmada Hobyo, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, anoo ku hadlaya magaca gobolka Mudug, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan mahadcelin kal iyo laaba oo ah mid ka timid qalbiga aan u gudbinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka shaqee aa wadaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu mashquusheen howsha dekedda Hobyo oo ah mid dan u ah dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Taas markaan ka soo gudbo, waxaan si gaara haddana ugu mahad celinayaa dowladda Qatar oo runtii ah dowlad muujisay Abaalka dowladda Soomaaliyeed lagu gashay midkeeda kale inay gudatay.
Horraantii bishii Desembar sanadkii 2018-dii ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxay magaalada Dooxa ay ku kala saxiixdeen heshiis horumarineed oo ay ka mid ahayd dhismaha dekedda magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana shalay mar kale lagu dhawaaqay in mashruuca dekeddu uu bilaabanayo sida ugu dhow. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalo xeebeedka Hobyo.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, ciidamada militariga dowladda dalka Syria ayaa lagu soo warramay in fallaagada mucaaradka waddankaasi ay ka qabsadeen magaalada istaraatiijiyada ee Qaanshinquun ee ku taala xuduudda dalka Turkiga uu la wadaago Syria. Ciidanka dowladda Syria ayaa la wareegay magaalada istiraatiijiyada ee Qaanshinquun oo taasoo mucaaradka muddo sanada ay maamulayeen, kadib maalmo dagaal culus oo gobolka Idlib ku dhex maray ciidanka dowladda Syria iyo mucaaradka hubaysan oo doonaya in dowladda dalkaasi bedelaan. Ayaa waxaa soo baxay in haatan magaaladaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda Syria. Magaaladaasi oo ay ku nool yihiin dad ka badan 34,000, waxaa tan iyo 2014-kii maamulayay mucaaradka hubaysan ee dowladda ka horjeeda gobolka Idlib. Gobolka Idlib ee xiga xuduudda Syria ay la leedahay dalka Turkiga ayaa waxaa ka socday dhowrkii sano ee ugu dambeeyey dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Syria oo taageero ka helaya dalka Ruushka oo ay kula jiraan fallaagada mucaaradka iyo maleeshiyaad argagixiso ah. Kumanaan shacaba ayaa khasaaro isugu jira dhimashay, dhaawac iyo barakac ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay wadanka Syria, waxaana hay-adaha xuquuqul insaanku ay ku qiyaasayaan dadka duqeymaha ku dhintay tan iyo bishii Abriil ee sanadkan inay ka badan yihiin 800 oo ruux. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyana waa inaga intaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga qaranka. Tan iyo warkan warka xiga, amaana Allah.